Soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegayna, anaga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga.
Hi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaalkiina Sultaan. Channelka daawanaysana waa Sultaan Films. Ramadaan mubaarak idin leeyahay meel walbaa joogteen. Alxamdulilah, nabad baan ku afurnay, bashbash iyo barwaaqo, nabadii naxariis Ilaah ayaa mahad iskala. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Caafimaad iyo kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Haddana sidaa ka aragteen ee alaba qoraalka hoos titleka mise thumbnailka ka aragteen, ayaan rabaa inaan falaqeeyo showga qaabku isku bedelay. Qaabkan showgu isku bedelay ayaan rabaa inaan xoogaa falanqeeyo. Showga wuxuu ahaay, horta inaan hordhicin waxaa fiican inaan wada dhegeysano qaabka showga loosoo banaan bixiyey mise si loosoo shaac bixiyey ayaan rabnaa inaan isla aragno dhammaantiinaba. Marka aan ku bilaabo Ismaaciil Aarka, waxaa waye Dayax, Sida Calwike iyo waxaan ujeedaa boqorka TikTok, madaxweynaha TikTok iyo Shaadi Sharaf. Intaasaan ujeedaa, intaasaa group isla ah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, khaasatan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan halkan caawa ka baahino oo ku sheegno inuu jiro show aan ugu talagalnay ciidda inuu qabto oo annaga dhan aan marti ugu nahay walaalkeen, marna libaaxa fanka, walaalka Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka ay qabanaa lahay show dee saa aalab u aragteen Ismaaciil Aarka iyo Shaadi Sharaf, magaciisa, sorry, Ismaaciil Aarka iyo Najma Nashaad waa dad Hargeysa markay isla joogaan hees isla qaadayeen, isla soo shaac bixeen aan dhihi karo, inkastoo ay ka horeysa Najma Nashaad. Saas ay tahana waqti badan ay isgeliyeen inay heeso soo saaraan labadooda. Dhowr heesay wada qaadeen ayagoo isku faraxsan, haddana Muqdisho imaadeen. Marka saas ay tahay, si sharaf la loo soo dhaweeyey, laakiin Ismaaciil Aarka ka dambeeyey. Najma Nashaada keligeed timaaday oo si kale laa loo soo dhaweeyey. Haddana Ismaaciil Aarka imaaday, asagana si kale laa loo soo dhaweeyey. Marka saas ay tahay, laba fanaan oo waaweyn waaye. Dabcan showg waxaanay ka jeclaan lahay Soomaalideen marba haddaa fanaan nahay inay isla qabsadaan, ilaa hal meel ay ka imaadeen, waa ayagu is yaqaanaan, waqti bay isgeliyeen, wax badan ay wada qabsan jireen. Haddana showgan hal mar inay wada qabsan magaalada, laba magaalo ma ahan, waa hal magaalo. Dadkana dad oo laba laba qof dhigma ma ahan, isla waa halkii dad. Ma fahanteen? Waxaa fiican idinkoo isku urfiyo oo wanaagsan inaad show wada qabsataan, laakiin ma aqaano waxa showga nin marba gooni loogu dhigay, marna gooni kale loogu dhigay. Isla hal maalin laba meel show lagu qabanayo, kaas xumaata miya mise wanaag? Waa garan waay, waxaan ka dhahna waa qaban waay. Okay, aan ku socono muuqaalka.
Innaga dhan aan marti u nahay, insha Allah, waana ciidda hadduu Ilahay yirahdo, maalinta ciidda, habeenka maalinta la ciida waa habeenkeeda.
Maalinka maanta ciida oo kale ay tahay oo salaada lasoo tukado, habeenka soo galayso waa isla habeenka ciid soo galayso maya, maalinka ciidda lasoo, okay.
Wuxuuna ka dhacayaa Ex City Palace ee Royal Palace hadda loo bixiyey. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan dhalinyarada iyo taageerayaasha dhammaan fankeena. Waa mahadsantihiin. Shaadi Sharaf.
Oo waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, showgan ciduu gafo asigay u taallaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Aarka, saaxiibkeen marna walaalkeen, xidiga fanka oo garbiis taagiin inta fan.
Waa idin salaamay ummadda muslimka ah meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariima idin leeyahay.
Ramadaan mubaarak kulena, waanu kaa qaadna walaasheen.
Barnaamijka ciidda ee maalinka ciidda ah habeenkeeda, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhalinyarta. Waxaan la hadlayaa reer Muqdisho, khaasatan walaalka Ismaaciil Aarka, inaad showgiisa macnaha habeenkaas la yaabo oo gambada la tuurto, kaaliska arag meesha maxaa ka dhacay ya.
Way ka qurux badnaan lahayd Najma Nashaadi asaga inay hal mar show wada qabsadaan, tiimkana warbaahintiina hal mar lasoo wada deeyo, laakiin show hal habeen la qabanayo oo haddana kala ah way iga cilmi badan tahay reer Muqdisho. Gacan baa idin taagay, haye.
Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay showga. Waxaa ku wareejinaa hadda mikrofonka ustaadkayga CD.
Haye.
Ana war badan meeshaa muso istaagay.
Reer Banaadir caadi ma aan war badan meesha masoo istaagay malas dhibaayo.
Markaa uu soo istaaga waxaa waaye maalintii buskuudka la cuno habeenkeeda idinkoo dhargan oo kifaaxsan oo lamlam u socotiin. Marka Royal Palace aan isku nimaano habeen xalwada macnaha lafirka qof walba waxaa u baahannahay inuu xalwadiisa macnaha hataa maya, laakiin maya taa macnaha habeenkaasi xalwada xataa macnaha waxaa laga yaabaa inaan ka heli doono aan lafirkeeda. Waayahay, dhammaan fanaaniinta.
Okay, haddana waxaa hadli rabo Rashma, Sharma Boy, Rashma aan dhihi Sharma Boy. Iyo hadda meesha waxaa isla fadhiyo Axmed Arsh iyo waxaa isla fadhiyo Malyuun Maanka iyo Najma Nashaad. Ayagana intoodan waa group gooni ah. Bal ila daawada, laakiin ninka indhihiisa waxaa ka muuqda caro iyo xanaaq iyo hadallada uu dhahay Sharma Boy iyo dheysta.
Walba aad joogtaan, horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been laga samaystay propagando.
Xaqiiqda waa idin sheegana uu dhahay qofka biniaadanka ma aha in laga sameysto been iyo propagando. Okay.
Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas.
Hadalladaas duqaan waa isdhihi karaa. Wuxuu dhahay for fun iyo waxa loo baahan inaan soo dhexgelino bil barakeysan la cibaadeysanaya. That's true, way jirtaa. Saasay tahana waxyaalaha la sheegayna propagandada been waaye. Okay, bal aan ka dhegeysano wuxuu haya marka.
Laakiin dad badanaa barnaamij soo dejistay.
Dad badanaa barnaamij soo dhejistay uu dhahay. Yaaba dadkaasaas dhihi karnaa waa Ismaaciil Aarka. Okay.
Idin sheegayna aniga showyada qaar looga wacay oo kuma jirno.
Showyada qaar nalaga wacay, annaga showyada qaar nalaga wacay kuma jirno uu dhahay. Ma fahan? Showyada qaar nalaga wacay kuma jirno bataatanba. Okay.
Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso.
Show aan ku jirno waxaa waa fanaaniinta Hargeysa. Marka waxaan isdhihi karaa ninkaas reer Hargeysa ma ahan ee waa reer Muqdisho, Ismaaciil Aarka, sax? Showga asaga wacda oo lagu yar u dhahay anna kuma jirno. Markaas wuxuu ka hadlaa asagiyo xaaskiisa oo garab fadhiyaan. Okay, midda kale reer Hargeysa oo reer Hargeysa meesha waxaa fadhiya Axmed Arsh iyo Najma Nashaad. Ayaga ayaa showgooda aan tegayna camal oo cad waay. Okay.
Somaliland khaasatan kuwa ka socdo show.
Somaliland khaasatan dadka ka socdo showgoodaan tegaynaa camal waay. Haye.
Ku jirnaa martida noo yihiin Axmed Aasha, Sakariye Kobciye, qofka la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan, waa la badan yahay asxaab.
Dadkana waa group gooni. Waxaa waaye siduu tiriyey saddex afartooda meesha ku fadhiyo iyo Saciid magaciisa Sakari Kubciye, Xamdi Bilan iyo dad kale tirin doona aan dhegeysano, iyo Khaalid Kamil xitaa uu ku jira.
Waa inoo iida Axmed Kabanle, Axmed Kabanle ande Mr Axmedeye, Khaalid Kamil, waa la badan yahay, group baa leeyahay. Asxaabta waa inoo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa in kale oo shan.
Inta kale aa maqashaan halaas waa laga jaray, wax jira mala camal waa is dhihi karaa, laakiin wuxuu asaga sheegay anaga ma dhahayo. Laakiin waxaan dareensanahay showgan inuu bataatanba uu yahay mid tartan la isdhihi karo oo xaggii xaggaba lagu murunsan yahay. Marka anigu waxaan ahaan message u diri lahaa walaalihii qaaliga, hadduu dagaal idinka yahay, hadduu dulmi idinka yahaybo, dadka horta biniaadanka oo waxgarad waan indha dheer, indhihiina mise ereyada kasoo baxay hadaladiina ayaa wax laga fahmi karaa. Waxaan jeclaan lahay showga inaad wada qabsataan. Ismaaciil Arkana dee Hargeysa kusoo caanbaxay, Hargeysa soo saaray, ma fahanti? Dee waa nin fankiisa ay ka dambeysa reer Hargeysa la dhihi karaa. Maadaama gurigiisa u imaadana, waxaan jeclaan lahay inuu walaashiisa showga isaga la qaban qaabiyo, Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo dad xaggaas marti ku ah, inuu isaga la qaban qaabiyo, uu dhaho: "Soo dhawaada, guriga gurigeygu waay, idinkana showga shita." Ma fahanti? Waa asagana marka ayaga shitaan asagana uu dhigto, ma fahanti? Laakiin wixii waxaa laga dhigay hal maalin, hal habeen. Intee la kala aadaa dadka? Inta may aadaa, intana may aadayan, waa wareer. Marka reer Muqdisho aan waxaan dhihi lahaa arrinkaas hala xaalkiisa hala galo, hana la xaliyo arrinkaas. Waa fahanteena filaya. Marka khayr, jawjaw waa idinka tegayaa, na xumaan anuu wanaag ku hadlayo. One love guys, Soomaali meel walba joogtaan. Midda kale aan u duceyno wadankeena qalaasaha iyo buuqa ka taagan inuu Ilaahay nabad noogu dhigo. Bil barakeysanaan ku jirnaa, insha Allah ducadana furan tahay. Bye.